Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 8-da bisha Muxaram ee 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa reero badan oo u dhashay waddankan Britain oo dib ugu soo laabtay waddankani kadib markii shuruucda dhanka Yurubiyaanka uu wax qalad ah uu ka dhacay. Sababtu waa maxay dibna loogu soo celiyey waddankan Britain? Waa dad British ah. Jaamacad weyn oo ku taala magaalada Canterbury oo ka mid ah waddankan Britain ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay ku guulaysteen in la kontaroolo blood pressureka qaybta hoose ee loo yaqaano low blood pressureka. Markab weyn oo wada ugu yaraan 3000 oo gawaari ah, islamarkaasina 25 ka mid ah ay yihiin nooca elektrikada, ayaa ku gubanaya badweynta u dhexaysa qaaradda Yurub iyo waddanka Masar kadib markii gawaarida elektrikada baterigooda uu qarxay, islamarkaasina haatan damiskiisi lagu jiro. Arrimaha bulshada, daawadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa garta yaa gorfayn kara oo goyn kara. Garta yaa gorfayn kara oo goyn kara. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Ashuura, waa maalinta Jimcada ah, soonka la soomayo faa'iidada uu leeyahay. Laakiinse maalinta berita haddii ay baraal ka noqdo ayaa waxaa loo baahan yahay dadka qaarkood in ay maalinta Khamiista iyo Jimcada isku darsadaan ama Jimcada iyo Sabdiga ay isku darsadaan. Ashuura ayaan in yar aan ka taataaban doonaa habeenkan caawa arrimaha bulshada. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ilaa iyo xilligii uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub ayaa waxaa jira qaladaad badan oo ka dhacaya labada dhinac, waa wadamada qaaradda Yurube iyo waddankan Britain oo markaas iskaga baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxaa aad moodaa in ay soo yara kicisay kadib markii dad ay baasabooradu ay ka yara dhici lahaayeen ama dhowr bilood ay u dhiman tahay laga soo celiyey garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub, iyagoo markaasi u diiday in ay wadamadooda ay galaan. Ugu yaraan 17 famil oo British ah, ama dadka British markaan idin leeyahay waa dadka caddaanka ee waddankan u dhashay, ayaa waxa ay sheegeen in garoomada wadamadaasi laga soo celiyey, iyagoo markaasi doonayay in ay ka qayb galaan aroosyo reerahooda ah. Sidoo kale qaarkood ay sheegeen in holiday maker ay ahaayeen ama in ay wadamadaasi ay kusoo yaranastaan. Immigrationada wadamadaas ayaa waxa ay diideen markaa in ay galaan wadamadaasi kadib markii ay sheegeen in muddo 7 bilood oo keliya iyo in ka yar ay dadkaasi u harsan tahay. Wararkeena national international news ayaa sitimaankan horaantiisa waxaan kusoo qaadanay in qofka baasaboorka uu iska eego inta uusan bixin ka hor.
Sidoo kale dowladda waxa ay ka codsatay shirkadaha holidayada sameeya in ay u sheegaan dadka doonaya in ay holidayada ay aadaan, maadaama iskuullada waddankan Britain ay xiran yihiin, in ay dadka u sheegaan ayna kaga digaan in ay baasabooradooda ay valid ay yihiin ama correct ay yihiin. Arrimahan immigrationada ayaad moodaa in wadamada qaaradda Yurub iyo waddankan Britain midda midda kale ay yara eeganayaan, islamarkaasina aad moodo in ay waddankan Britain wadamada qaarkood sida markaasi la rabay aysan usoo dhoweynin. Waddankan Ingiriiska iyagana waxa ay si gaar u eegayaan wadamada qaarkood marka ay doonayaan in ay booqasho ay ku tagaan dadkooda ay ku yimaadaan, adigoo markaasi lagu weydiinaya halkaad u socoto iyo waxa aad doonayso. Arrimahan oo idil waxaad moodaa in ay saameyn weyn ay ku yeesheen dad badan oo markaasi doonaya in ay fasax ay ku tagaan qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, iyagoo markaasi ka yara nasanaya dhanka waxbarashada. Sidoo kale, anigoo weli kusii jira arrimaha waddankani Britain ka dhacaya, ayaa inta badan dad badan oo u dhasha waddankan Ingiriiska waxa ay complain ay ka sameeyaan lacagta Universal Credit, dadkii oo markaasi shaqaysanaya, isla markaasina interview looga yeero goobaha Job Center Pluska loo yaqaano. Job Center Plusyada ayaa sababta inta badan keenta ama inta badan keenta in ay dadka ay wacaan, islamarkaasina ay weydiiyaan su-aalo iyagoo qofka markaas uu shaqaysanayo, ayaa waxa ay sheegeen job centerade in sababta keenta inay tahay shirkadda uu qofka u shaqeeyo, isagoona soo proof gareyn, proof uu kusoo sameynin lacagta uu qofkaasi uu qaato oo payslipyada inta badan lagu arko. Job centerada ayaa waxa ay sheegeen shirkadaha privateka oo inta badan careka loo shaqeeya haba ugu badnaadaane aysan qolooyinkooda accountiga aysan usoo proof garaynin qofka shaqaynaya saacadihii uu shaqaynayay iyo bishii uu hore inta uu qaatay. Sidaasi darteeda intuu shaki u yimaado kadibna job centerka ay qofka doonayaan inay weydiiyaan. Maxaa kuloo gudboon haddaad tahay qof shaqeeya, islamarkaasina mar waliba laga wacayo Job Center Pluska? Waxaa kula gudboon in aad u sheegto, kow, in aad shaqayso, number labo oo muhiim ah, lacagta bishii halka ay kuugu soo dhacdo. Weliga ha ka ogolaanina shirkadaha qaarkood ama dadka privateka u leeyihiin in lacag cash aad ka qaadato, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in payslip lagu siiyo, islamarkaasina lacagtaasi akoonkaaga ay kusoo dhacdo. Dad badan oo markaas interview lala yeeshay ayaa waxay caddeeyeen in lacagtaasi si toosay ugu soo dhacda akoonkooda, laakiinse dowladda qolooyinkan HMIC da aysan ogeen qolooyinkan accountiga ee shirkadaad u shaqayso in aysan u soo caddaynin inta saacadood aad shaqaysay iyo lacagta aad markaas ku shaqaysay. Taasi ayaa markaas waxa ay noqotay caqabadda ugu weyn ee haysta dad badan oo shaqaalo ah oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale, 4 bilood ilaa 5 bilood kadib haddaad tahay self employment, ayaa qolooyinkani HMIC ga iyo qolooyinka councilada waxa ay kusoo weydiinayaan 3dii bilood ilaa 4tii bilood ee ugu dambeysay mishaarkaaga payslipkeeda, si ay markaasi u ogaadaan isbeddelka incomekaaga ku imaan kara. Waana muhiim qofka inuu incomekiisa shaqada uu markaasi aad aad u ogaado. Haddaadan ogaanin saacadaha aad shaqayso, waxaa dhacaya in khilaaf uu ka yimaado inta yareed ay ku support gareynayeen waa dowladda, sida housing benefitka, in markaasi housinada qaarkood ayba kaa jiraan, isla markaasi adigana aadan ogeyn. House associationada ayaa durbadiba waxa ay bilaabaan inay weerar ay qofka ay kusoo qaadaan, iyagoo markaas ugu aabayeelaynin lacagta aanan la dhiibin oo ah councilka, siiba qaybta ay dowladdu ay kaa support garayso. Lacagtu markay kugu badato oo 2000 ilaa iyo 3000 oo baan ay gaari rabto, qolooyinka guryaha waxay isku dayayaan inay lacagtooda ay soo dhacsadaan. Sidee ayay kusoo dhacsan karaan? Waa inay warqad ay kuu soo diraan, kadibna ay ku caddeeyaan in aad breach garaysay. Breach garayso waxaa laga wadaa in aad jibisay heshiiskii ka dhexeeyey adiga iyo housing associationka. Sababta wax kale maaha, lacagtii dowladda, lacagta aad ku heshiiseen ayaa dhiibi weysay. House associationka shaqadooda maaha in ay housing benefit aad qaadato iyo in aad shaqayso, labadaba waxa uu cad bil waliba inta markaasi lagaa doonayo. Fadlan la socda, haddaad shaqayso payslipkaaga waa very important, aad buu muhiim kuugu yahay. Haddii kale waxaa dhacaysa haddii lacag badan ay markaasi qolooyinkan guryaha ay kugu soo ama ay kaa soo codsadaan inaad dhiibto, Dee halka aad ku baxsato ama aad ku dacwooto ayaad u baahan tahay. Sidoo kale, shirkadaha loo shaqeeya hadday ku yidhaahdaan saacado badan shaqeey, la soco in ay affect garaynayso incomekaaga. More saacado aad shaqaysid, low payment ay dowladda markaasi ay kaa dhiibto. Haddii markaasi lacag wanaagsan aadba ku shaqayn karto oo housing benefitka aad kaga maaranto, ka maarano welwelkaasi iyo walaacaasi iyo Universal Creditkaasi iyo Job Center Plus lagaa waco, halkaasi ayaad markaasi kaga badbaadi kartaa. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national and international news, markab weyn oo wada gawaari gaaraysa 3000 oo gaari loona waday waddanka Masar una socday dekada weyn ee lagu magacaabo Port Saciid, Egypt, ayaa waxa ay sheegeen in dab weyn uu markaasi markabkaasi uu qabsaday. Markabkan ayaa waxa uu ka dhaqaaqay waddanka Netherland ama Holland, isagoo gawaari gaaraysa 3000-kaasi 25 ka mid ay ahaayeen gawaarida electricada ee haatan aad caalamka aad moodo in electric carka loo gudbayo. Markabkan ayaa ololaya kadib markii 25 gawaarida electricada batarigii ku rakabnaa uu markaasi uu qarxay. Maadaama kul ama kuleyl aad u badan uu caalamka uu ka jiro, ayaa waxaa bilaabantay in gawaarida qaarkood batariyada saaran ay qarxaan. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegayaa in uu keensaday in 3000-kaasi oo gaari ay halkaasi ay ku gubanayaan, markabkaasina la duminayo. Gawaaridan ayaa waxaa dalbaday shirkado kala duwan oo ku yaala waddanka Masar, waxaana la filayay aakhirka sitimankani inuu markabkaasi uu ku xirto Port Saciid, Egypt, oo markaasi shirkadaha ay sugayeen. Nasiib darase, markabkaasi waa uu ololayaa, rajaduna aad bay u adag tahay in la badbaadiyo 3000-kaasi iyo markabka labadaba. Daawadayaal, dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen, siiba jaamacadda lagu magacaabo Canterbury Christ Church University, in ay ku guulaysteen in ay kontaroolaan low blood pressureka. Inta badan blood pressureka, sida aad la socoto, dadka ku nool waddankani ayaa aad i aad kaga cawda. Blood pressureka ayaa dad badan u dhinta waddankani, iyadoo inta badan blood pressureka uu fududeeyo in qofka wadnaha uu si degdeg ah u istaago uuna markaas uu geeriyoodo. Qofka waa uu ogyahay maalinta uu tiisa ay soo gasho inuu geeriyoonayo, laakiin qofku ma geeriyoodo sabab la'aan. Waxaad maqlaysaa blood pressure ayaa loo dhinta, waayo maskaxda ayaa waxaa ku dhacaya dhiig aad u badan, kadibna maskaxda waxay bilaabaysaa in ay bleeding ay ku samayso dhiigga, islamarkaasina qofkii uu sidaasi uu ku dhaco heart attack, uu koomana uu ku galo. Dad baa Ilaahay ka badbaadiya, laakiinse inta badan dadka uu ku dhaco stroke-ga ama wadnaha uu markaasi dhiig badan inta uu tufo maskaxdan ku tufo ayaa inta badan waxay noqdaan dad markaasi ama afka uu khaloocdo ama gacantu ay qalasho, waxyaabahaas ayaa u badan. Marka jaamacaddan waxa ay sheegeen muddo 8 sano in ay eegayeen ugu yaraan 870 qofood oo ah dadka low blood pressurekooda uu aad aad u liito, ay ku guulaysteen in ay kontaroolaan, iyagoo markaasi ku kontaroolaya system yar oo cusub oo markaasi dhiigga lagu kontarooli karo. Systemkani ay soo saareen Canterbury University, Christchurch University, ayaa waxa ay sheegeen in ay aad aad u adag tahay in ay durbadiba lasoo suuqgeliyo, laakiinse inta badan ay siin doonaan dadka markaasi dhaqaalahoodu aada u wanaagsan yahay ama qiimo wanaagsan loogu iibin karo, waayo waqti iyo juhdi ayaa la geliyey. Laakiinse dadka kale iska caadiga ah, de blood pressurekaaga dee kaniiniyaasha loogu talagalay inaad iska cabto ama in aad kontaroosho wax aad cunayso ama cusbada ku badan ama sokorta ku badan. Teeda kale, blood pressureka inta badan waxa aad iyo aad u kordhiya dee pressurekana saaran, waa kan na saaran haddaynu Soomaalinahay. Dee pressure baana saaran, noloshii baaba aad aad noogu adag, maadaama noloshu ay dadku ay aad aad ugu adag tahay, waayo dhul aadan lahayn, dad aadan garanaynin, nolol cusub ayaad dhex gashay iyo ubad ka duwan ubadkii kale ee dhulkii lagu dhali jiray. Sidaas darteeda waxa ay keensanaysaa qofka inuu aad u fikiro. Dee dhiiggii baa karaya, de hadduu dhiig karana waa inaad xisaabtantaa. Marka qofba qofka uu ka dhiig kar yar yahay ayuu ka caafimaad badan yahay, kana cimri dheer yahay. Marka fadlan isku day inaad blood pressurekaaga Aad ku xakamayso oo keliya de inaadan qiiqin oo aadan qaxlaynin. Isku day inaad isdejiso. Markaad aragto inuu blood pressureka uu badan yahay, waxyaabo badan baad ka ogaan kartaa. De madax baa ku qiiqaya, gacmaha guduud ku noqonaya. Ee gacmahaada markay dhiig noqdaan, gacanteeda maasha Allah, blood pressure ba qabe. Waayo waaba isfogaar. Muxuu blood pressure ugu dhaca? De galabta intaan soo fadhiisto ayaa intii blood pressure ugu dhici lahayd idinkaa idiin soo gudbay, idinkaa idin taalla. De dhegaysta ama ha dhegaysanina. Marka blood pressureka qof waliba waa inuu iska ilaaliya.